Aragyo baydina wadaagneye, baydina wadaagneye. Ma biyaami karee berri mooysay noqon, ma biyaami karee. Igabaano maantan birmadkaaga baahne. Berri mooysay noqon, ma biyaami karee. Berri mooysay noqon, ma biyaami karee. Baano maantan qaali kaaga baahne. Maxaan kaaga baahnay? Qaali kaaga baahnay. Alla, waa Somaliland imakana. Siyaasadda horta halkaa inoo joogto, siyaasadda filinkeeda inaga saara. Sorry, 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 siyaasadda filinkeeda iga daa. Okay, siyaasad kuma jiray, ani ka baxay holaas. Horta waxaan hasaaka halkan usoo galay inaan idiin sheego. Waxaan doonayaa horta dabka iga yaran, maaragtay, laydhka bahalkan baa i dhibay. Maxaa la dhahaa, jaajarka bahalka ka dhacaya. Telefoonku waa telefoon yaroo waalan. Shaahan soo dirsada, shaah soo dirsada, sugort shaah baan soo dirsanayaa, markaasaan biyeysanayaa barnaamijka. Iska sii fadhiya halkiina. Hello guys, saaka maxaa dhacay? Way soo kacaynba, soo kaca, soo kaca. Hooyo, you eat, you eat, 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 eat. Quraac, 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 quraac. Soo yaaca mama, okay? I wanna go home. Shaqo tegaya, I wanna go shaqo, shaqo. Mama, I love you, hooyo. I love, I love, I love, I love you. Mama, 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 hooyo, hooyo. Okay. Yaa walee baxsana kasoo tuuray, baxsane waa dhegeystay heestaa, waa ku xaaladayda ku kala digta moogti. Mar hadday Faaduma tiraada inankii boggayga beerkayga lolayo, bes weeye sheekada. Dunyada nin dhoofiyo, ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhowrkaday candhaade. Nafi iga dhamaysa. Gaari. Naagaha soo wacwacaya mar allaale markay arkaan live ku jiro ayaaba shaqo weyn layga qabanaya, anigii baaba laysoo jeesanaya. Weligayba ima soo wacaan, marka kaleba ima soo wacaan mogt, laakiin maalin dhow shaqaan idinka qaban doonaa. Jacaylkay naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa, naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa, jacaylkana wow nuglahay, wadnaha nabarbaa ku yaal. Jacaylkana wow nuglahay, wadnaha nabar baa ku yaal.
Rabtaa, naftuna naf kale rabtaa, jacaylkana wuu nuglahay, wadnaha nabar baa ku yaal. Jacaylkana wuu nuglahay, wadnaha nabar baa ku yaal. Naftaydu nafbay rabtaa, nafkuna naf kalay rabtaa. Naftaydu naf, heestaasaan jecelay mogti. Naftaydu nafbay rabtaa, nafkuna naf kalay rabtaa, jacaylkana wuu nuglahay, wadnaha nabar baa ku yaal. Jacaylkana wuu nuglahay, wadnaha nabar baa ku yaal. Asxaabey, horta waa idin salaamay, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan usoo galay barnaamijkaygu uu socdaa. Horta sheekh waa la isu bedelay, ma fahanti? Ma fahanti walaalo? How you see my hijab? No, hoosteena maryaa ku qurux badan. Walaalayaal, horta halkan waxaan usoo galay dadka islaamka ah. Waxaan doonayaa inaynu ducaysano Ilaahay, inaynu barino, inaynu iscafino. Qof kastoo aniga dembi iga galay ama dhibaatay ama icaayay ama wax iga sheegay, suga, wax yar suga. Qof kasta oo aniga icaayay oo wax iga sheegay oo yeeflagaadeeyay, horta waan cafiyey. Cafiye masaamax ayuu iga yahay. Qof kastoo icaayay, qof kastoo wax iga sheegay, qof kastoo i aflagaadeeyey, aniga wuxuu iga yahay cafis. Sababta oo ah waxa weeyaan, adduunkan intaad nooshahay haddaana dadka cafiin, adna lagu cafiin, haddaad dhimato, maaragt, haddaad dhimato yaa ma hadlaysid. Haddaad dhimato ma hadlaysid. Intaad nooshahay baad hadli kartaa, intaad nooshahay baad dadka cafis weydiisan kartaa, intaad nooshahay ayaad ummadda islaamka odhan kartaa ee cafiya. Laakiin haddaad dhimato dee mayd baato, ma hadlaysid. Soo maad garan? Aniga horta halkan saaka waxaa barnaamijkayga weynaan usoo galay ahaa heeso iyo baashaal kadib inaan dadka yidhaahda iyo cafiya. Walaalayaalow, qof kasta wax iga tirsaday ama aniga hadalladaydii dhibsaday ama aniga, ma garanaysaa, wax iga tirsaday, horta waan ka raali gelinayaa. Cafiya masaamax baynu kala nahay. Anigu dadka waan cafiyaa, maasha Allah, waana waajib in la iscafiyo. In la iscafiyo waa waajib. Kolla qof nool baa tahay, kolla qof bini aadanaa tahay, waxbaa lagaa sheegayaa. Marka dadka inaad cafido waa muhiim. Dadka inaad cafido oo ummadaada islaamkaa cafido. Wow, oo kaale xijaabkaaba wax kale ku haybe, maasha. Haya haya. Woo! Bismillaahi raxmaan, masha Allah. What, this is me? Impossible. Hayay, maasha Allah, oo caadiba bahalku mahe. Wow, maasha Allah. How you see? Camankaa burburan baa i dhibay moogti. Taas waabay naagu ii caayana guri hamaamada. Camankaa burburan bay arkeen, markaasay imoodayaan 100 jir. 100 jir bay. How you see me? Oh my goodness, masha Allah, this is me? Uh oh, masha Allah. Waa baalku caadi ma hayaay, xijaabada ku yaaca, ku yaaca. Horaa laygu sheegay aniga xijaabka qurux badanayo. Hore hablaha asxaabteed waxay dhahaan xijaabka xidho. Hayaay, dee moodeelo xijaaba waa inaan soo saaraba. Yaa How you see, this is nice. Uh oh. Aniga waaba iska helayba, maasha Allah. Wejigii yaraa ballaadhna wuu sii soo wacayaan saaxiibaday aada u jecel kasay soo wacayaan. Weji ballaadha yar, weji ballaadha yar. Marka waxaan idiin sheegayaa, xaaladdu waa iska happy, happy life, happy life baa lagu jiraa, happy life baa lagu jiraa. Waataa kabtaydiirad baashaydiirad ku boodi jira markaan jabay. Waa xasuus wallaahi, guriga ii dhex taalaa. Soo ma aragtaan? Dadka qaar baa moodaya inaan riwaayad dhigay. Wallaahi waa taa baashii markii aan ku boodi jiray. Waata, alxamdulilah, ya ka booday hadda, laakiin hadda waan ka booday. Waxaan xidhnaa boorsadayda ahay samey lacagteydii. Oh, baaggeydii ah waa la shaqo tegayaa, shaqa loo aadaya. Kawdhi xijaabkaygan xijaab khatar waayo, wallah aad baan u jecelahay. Is very nice xijaab. Anu xijaabka waa xidhaa marka gaagaabi baa la dhahaa, iska xidhaa. Maasha Allah, waa iska helay, laakiin wallah ya caadiba maaha ya. Laydhka kamarada iga xidhay. Ama kuushkuush, kuushkuush waa tan walaa camalka yaa tulma yara naaxa. Sankaa yara badhankee gaaban. Hawisi. Maasha Allah, aniga waa iska helayba, aniga waa iska helayba. Acuudu billah, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan walaalayaal horta baashaal wanaagsan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa halkaa isoo geliyeen adeer. Boqolaal qof oo caayaad arkaysaa, boqolaal ku aflagaadeynayad arkaysaa, boqolaal qof wax kaa sheegay, laakiin doesn't matter. Waxaasoo dhan wax ka fiican, ani waxaan rabaa dadka inaan cafiyo. Dadka waxaan rabaa inaan cafiyo, cafiyo musaamax. Qof kasta oo wax iga tirsaday, walaali cafi. Waxaan halkan ka raali gelinaya inantii yarayda Maryan. Maryan waan dhageystay sheekadeeda, way ka xanaaqday. Habrin Maryan, am very sorry, iga raalli ahow. Dad waxaan ku yidhi aan waxbaba dee yaa iska halkaa isku. Maryana iga raalli ahow. Gabadha kale waxaan ka sheegayaa, maxaa la dhahaa, Jamiila, Ruweeda, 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 iga raalli ahow naadeer. I'm sorry, adoo i caayay, adigoo wax iga sheegay baa waxaan ku leeyahay walaal iga raalli ahow. I'm very sorry, anigu waan ku cafiyey. Adoo waxaasoo caya igu sameeyey, adoo waxaasoo aflagaada igu sameeyey, naadeer waan ku cafiyey, igana raalli ahow. Maxay haytoy, waan ku raaligelin, anaa ku raaligeliyey. Weliba adigoo adigu iga magaranaysa i caayay ayaa waxaan ku leeyahay I'm very sorry walaalo, inaad iga raalli ahow. Dumaashaday baa tahay, carruurtii eedadood baa tahay. Maxay haytoy, is very bad inaad aniga isoo caydo, inaad i aflagaadayso. I'm very bad weeyaan, ma fiicno. Haytoy, aniga oo maadaabaan ahay gabadh dee social media kusoo biirtay, inaad inaadeer soo dhaweysaa bay ahayd, inaad caydo may ahayn, inaad aflagaadiso may ahayn, inaad wax iga sheegto may ahayn. Waxa weeye inaad aniga micnaha wixii khaldan ee aad haddaad wax khaldan waa aragto, qofka bini-aadanka wuu khaldami karaa, anigu waan khaldami karaa, bini-aadan baan ahay, Ilaahay baan khaldamin. Inaad magaranaysaa intaad lambarkayga soo raadiso ama personal Facebookiga soo raadiso, aada luuqa iigu soo dirto bahayd. Wixii aad garan weydaatee, walaal waxaay waxaas kuguma fiicna, iska daa dadka. Waayo nood waa laysu taliyaa, waa laysla taliyaa. Taladayda waad u baahantahay, taladaada waan u baahanahay, laakiin inaad arrin halkaa iisoo fadhiisatay ee cayda aniga oo ilaa iyo hooyadii gaadho waa very bad. Aniga kuma caayayo, kuma aflagaadeynayo, dadka ma caayo, ma jecli aniga inaan dadka caayo, absolutely ma jecli cayda, ma jecli aniga. Waxa weeyaan qof dhan oo halkaas soo fadhiistay social media oo waxaad arkaysaa dadka caayaya ama qabiil ka sheekeynaya, qofkaas isaga u taala, personalkiisa weeye. Laakiin anigu marka aan Faadimo ahaan iska hadlo, caydu waxaan u aqaanaa wax xun.
Social media waxaa lasoo geliya waa wax weligii ku jiraya, waa waxaan ka baxaynin, waa wax qof kastaa share garaynayo, waa wax qof kastaa qaadanayo. Inaadeer, waxaan ku odhan lahaa, bilfadlan, aniga horta hay caayin. Caydu wax fiican mahay, walaal, iska daa, ma wanaagsana. Waxa cayda aada ku caayayso wax wanaagsan ku bedel ayaan ku odhan lahaa anigu. Anigana inaadeer hay caayin, please, hay soo caayin. Aniga waan ku ixtiraamaya, inaadeer, ciyaalkayga eedadood baa tahay, inadeertay baa tahay. Ma garanaysa, anigu dad badan oo ku maagaya markaan arko waan wallaahi waan ku maaragtay, ma jecliyin, magaranaysa, aan caydaada iyo aflagaadooyinkaaga dadka ay dadka kale kugu sameynayaan aan dhegeysto ma jecli, ma fahante? Dhowr jeerna dad adiga, magaranaysa, waan isku kaa qabsanay. Marka waxa weeyaan inaan anigoo saa kugu hiilinayo, saa kuu garab taaganoo saa kuu taageera, inaad Ruweyda i caydo waa very bad. Inaadeer, inaad i caydo waa laga fiican yahay. Anigu, inaadeer, kuma caayin, kuma aflagaadin. Markaan hadaladaadii dhageystay iyo waxyaabahaad ku hadlayso waan xanaaqay. Hal kelmad baanan hadalkii wixii adigu dee adaa garanaya wixii aada dhibsatay. Marka wax kastoo aan ku idhi, I'm very sorry, I'm very sorry, iga raalli ahaw. Sababtaa Soomaalida waxay dhahaa dhahdaa, haddaan la kala roonaan roob ma doo. Waxa weeyaan qofka walaalkaa markuu ku caayo inaad cafido waa waajib. Adigu ka roonow, adigu iska daa, adigu hamaagin, adigu mar walba ka roonow. Waxa weeye walaalo, anigu inaan aamusnaado oo maaragtay caloosheeda wax ku haysto waxaa iga fiican inaan kuu sheego oo aan ku dhan please hay caayan aniga, ma fahanti? Waxa weeyaan anigu raaligelin adiga xaggaaga kama rabo, laakiin anigaa ku raaligelinaya, anigaa kule raalli ahow, anigaa kule, ma garanaysaa, 100% raalli ahow anaa kule, ma fahanti? Ta kale, anigu intaa social media soo galay, adigu dad badan way jiraan oo waxoogaa markii dee qof social media ku cusub baan aan arkay dadka oo icaayaya, ila anigu waxay caaya ma arki jirin, waxay caaya anigu ma arki jirin, waxay ammaanayo legul Faadimay waad wanaagsantay may, weligii waxay caaya maan arki jirin. Marka markaan arkay social media soo galay, dee dadkii oo caaya, dad badan oo caaya markaan arkay, waxaan dadkan kumaba yaqaaniine, waa maxay dadkan ku caayaya, miyay waalayihiin? Marka waan fahmay hadda social mediahii, waan fahmay inuu yahayba meel dadkaba laga caayaba, micnaha meel cayduba u tahay free inuu yahay baan ogaaday. Marka gabadh yaroo Maryan la dhaho ayaan aniga laftigaygu in dhulka la dhacay. Marka gabadha Maryan, I'm very sorry baan ku leeyahay, walaal, iga raalli ahow, iga raalli ahow. Anigu weynaanta ma diidin, alxamdulilah, hooyana waanahay, waana ku faana hooyanimada, Ilaahay baana iga dhigay, maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin waxaan diidaa marka qof weyn oo aniga ama ileeg ama iga sii weyn igu dhaho maamo, markasan xanaaqaan idhaa dadku miyay waalan yihiin? Laakiin maamadiiba waan fahmay oo anagu dee maamadu aniga this is my middle, anigu agekaygan oo kale middle age baan ahay. Wadankaa ka imi waxaa la dhahaa gabadha, lama dhaho maamada. Middle ageka midabka mictiran oo kale, aniga agekaygan oo kale waxaa la dhahaa gabadha. Anigu wadanka waqooyi la dhahaan ka imi, gabadhaa dee la dhahaa, inaadeer, gabadhaa, gabadhii hebel ama gabadhaa heblaaya la dhahaa. Inanta aan la guursan anagu inantaanu dhahnaa, inantaa la dhahaa. Af Soomaaligan dee bare inantaa la dhahaa. Maamadana dee maamooyinka sharafta le waa weyne, dee aan dee ixtiraamaysa waa weyne, dee hooyooyinkoona kale, maasha Allah, baan anagu naqaanaa. Laakiin this is problem, af Soomaaligan dambe dadku iskaga qaseeyay. Marka maama ceeb maaha, waan ku faana anigu maamo waana, alxamdulilah, Ilaahay baana iga dhigay, waana ku faraxsanayna maamo ahay, maasha Allah. Laakiin qof leeg markuu igu dhaho maamo, dee waabaan la yaabaa, waxaan idhahdaa, "What happen? Maxaa siya?" baan idhahdaa, ma fahantay? Nin weyn oo adiga kaa weyn oo baa kugu odhanaya maamo, mid sagi leeg baa ku shukaansanaya. Marka aniga Soomaalida waaban ka yaabayba, ma fahantay? Nin weyn oo adigu as leedahay dee nin weyn weeyaan oo dee waa qof caadi oo kaaba weynba ama isleegtin waxa kugu odhanaya maamo. Okay, mid leeg baaba kuusoo sharaxan oo ku shukaansanaya. This is problem. Marka aan af Soomaaliga in la kala saaro weeyaan, walaalo. Waxa weeye gabadhu hadday middle age tahay waa gabadh gaanshaa. Inantu haddaan la guursan ama inan yaroo dee dhalinyaro a tahay waa inan weeyaan.
Maamaduna waxa weeyaan maamooyinka waaweyne, maasha Allah, dee hooyooyinkeeni, dee maamooyinkeena, maasha Allah, dee sharafta leh, qiimaha leh, dee magaranaysaa. Laakiin anigu inaan ina yaroo leeg aan ku idhaahdo matalan oo kale, ama gabadh aniga ileeg inaan ku idhahdo maama, waa ceeb weeyaan. Ninka raggaa soo hadhay, ragga waa inay kala gartaan maamada iyo gabadha. Adeer, naagtanaad maama ku leedahay dee ama maamada ku leedahay, nin adigoo kale qeyrkaayabaa ama qaba ama shukaansanaya. Marka ma maamaa la shukaansadaa? Adaan kuu sheegayaaye, maamo ma shukaansan kartaa? Naagaad maama ku leedahay ma shukaansan kartaa? De haddaad adigu maama ku leedahay, mid qayrkaayabaa shukaansanaya, walaal. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan u arkay dadka in lagu yaro bahdilayo. Maamadii lagu faani jiray bay dadki waxay ka dhigayaan cay. Isnood maama cay ma laha, anaa idiin sheegaye, cay ma laha. Somaydan garan karbaashkii waxa weeyaan xagga da-da kaas gabadhe, karbaashkii da-da waa kaa. Laakiin anigu dadka waxaan meesha u sheegayaa, wallaahi waxyaabo badan oo hadday tahay af Soomaaliga, hadday tahay waxyaabo badan baa khaldan, waxyaabo badan, because af Soomaaligeena berigi hore waa la qori jiray, Soomaaligeena dadkaa loo dhigi jiray, af Soomaaligeena dee buug iyo qalin baa loo qaadan jiray, iskuullaa loo aadi jiray. Laakiin dee qurbihii markuu soo galay, Englishun bay dadku bartaan. Marka af laga faanaya baabuu noqdaba af Soomaaligeenii. Waad aragtay qofkii oo Soomaaligii garanaya English kugula hadlaaya. Af Soomaaligii wax laga faano baabay ka dhigayaan dadkii, laakiin maaha. Qof kasta afkiisa inuu ku faano weeye. Naagaha halkan kasoo hadlaya ee naagtu Englishka bay ku tumatayna, ee aniga lagu Englishka bay ku tumatay. Walaalo, anigu Englishka wadankii lagaga hadli jiray baan joogaa, laakiin afkayga hooyaan ka jecelahay. Anaa kuu sheegaya abaayo, wadankii lagaga hadli jiray ayaan joogaa, laakiin afkayga hooyo ayaaban ka jecelahay anigu inaan ku faano, because Englishka uma dhalan, af Soomaali baan u dhashay, Soomaali baan ahay. Afkayga inaan ku faano, awlaadaydana baro, anna aan adkaysto haysto waa very important, abaayo. Englishka afarta erey ee aada baratay, adeer, eed ku faanayso, afarta erey mid ka badan baan anigu aqaana. Englishka anigu waan bartay, ESL class baan bartay, 3A baan ka gaadhay, 3A baan ka gaadhay, adeer, 3A baan ka gaadhay kowdhi. Laakiin ya waxaan ka jeclaa af Soomaaliga. Anigu suuq baan joogaa, publican joogaa, suuq baan joogaa, alaabaan iibiya. Maxaa wax ku iibsadaa haddana Englishka aqoonin? Englishka waan aqaanay, laakiin waad aragtay dadka Afrikaanka xataa markay ku hadlayan wufa bay odhanayaan kowdhe. Marka walaalo, Englishka geera jacburkaana halkaasaan kaa idhi. Jawaabtii ma iga haysaa? Idhi, jawaabtii ma iga haysaa, walaalo? Iyadoo kaftan waayo, ma fahanti? Okay, marka shaahuna waa saacaddii shaahe. Saacaddii shaahe gaadhay. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi anigu horta waxyaabo badan baan arkay oo cajiiba oo aan social media intaan ku jiray. Wallaahi caanimadu dhibaato badan bay leedahay, dhibaato badan bay leedahay caanimadu, waxyaabo badan bay leedahay. Mar horta waxay leedahay respect wax la dhaho, oo dadku markay ku arkaan waa ku ixtiraamayaan, waa lagu salaamaya, waa laysu kaa taagay oo babaya. Haddana dhibaatooyin badan oo kale kusii hoos jiraa jira, dhibaatooyin badan oo kale kusii hoos jiraa jira, oo ay ka midan tahay cayda, in lagu caayo markasta, in qofaa ku gaadhayn wax kaa sheego, qofaa ku gaadhayn ku caayo, in qofaan ku gaadh maxaan arkay. Marka wallaahi waxaa iska fiican in dadka la iska cafiyo. Anigu waana cafiyey dadka, aada baana cafiyey, aada iyo aada baana cafiyey. Anigu waxaan jeclay dadka inaan cafiyo, inay cafiyaan. Walaal, cafiya please, i cafiya. Dardaaran waa inta xayga layahay baa layidhi cafiya walaalo. In la cafiyo ayaan aada u jecelahay aniguna, aan dadka cafiyo, inaan dadka cafiyo, ana lay cafiyo ayaan jecelahay, sababtoo ah in la iscafiyo, in la iscafiyo. Dad nooshay haddaan la iscafiyin Walle markaad lagu aaso waxba ma cafiyi kartid. Markaa walaalayaalow, cayda iska daaya. Walaalayaalow, cayda iska daaya. Dadkaa caaysan Ilaahayna ka baqa. Wax kale ka hadla, walaalayaalow, wax laga faa'iido ka hadla. Qof islaama ha caayina dadka, walaal, ha caayina, please, ha caayina dadka, walaal. Waxba ha ka sheegin qof aydaan aqoonin oo aqoon u lahayn oo aydaan aqoonin. Walaalayaal, ha caayina. Anigu wallaahi beenidii ma sheegayo, markaan arko qof i caayaya ma seexda habeenkii, maba seexan karo, iliya baal ba isuma keeni karaa haddaan arko qof i caayaya. Intaas oo jeer baan soo galay social mediaha, dadkaas soo hadlaya o dhan qof keliya ay ammaanaya maan arag, laakiin kulli way caayaan. Why not? Maxaan u arki waayo qof intuu halkaas soo fadhiistay social media ama soo hadlay oo i ammaanaya oo wanaagayga sheegaya? Maxaa caydayda un keenay meesha? Cayba ma lihii, waxbaba ma caayin dadka, ma caayo, qabiilka ma hadlo. Maxaa laygu cunayaa? Waa su-aale. Waay ma inaan idhaahdo qabyaaladii bilaayo ka hadlo dadka kale eryaa la rabay? Haddaan odhan Soomaaliya isku soo dhawaada, miyaan kala kaxeeyaa? Ya Soomaali haddaanan odhan isu kaalayaay, war isku soo carara, afar midh baa tihiine, war ha kala cararina, war walaalaa tihiin, war wada dhashta, maxaa idhahdaa? Waxba isuma tiidin. Aa ma garateen, walaalayaal? Ilaahayna kala cafiyo, walaal, Ilaahayna kala cafiyo. Haweyna waaxidka Ilaahayna kala cafiyo. Soomaali baynu nahay, waxba mee kala lihin, dad wada dhashay baynu nahay, dad waxaan ku yidhi inan iyo inantii oo iswada dhalay baynu nahay, walaalaynu nahay, Soomaali baynu nahay. Magac kale adduunka inooma yaqaano, Soomaali baynu nahay. Qofkeena waxaan ku yidhi dadkeena waa iska rafaadsan yihiin, dalkeena waa iska rafaadsan yahay, dad baa u heesaaya. Caruuraheena yaraaba qurbaha lagu laynayaa, maalin walba ina yaroo 20 jira la dilayaa. Inagii baa kala daadsan, inagii baa u baahan community baynu u baahannahay, inaynu wax qabsanaa baynu u baahannahay, inaynu dadkeenii baahano wadankii jooga wax tarnaa baynu u baahannahay, inaynu tashanaa baynu u baahannahay. Laakiin Soomaaliye sidanaynu nahay si maaha, sidanaynu nahay si maaha. Walaalayaal, anigu social media waxaan usoo galaa dadka inaan baraarujiyo, dadka inaan wixii maskaxdayda ku jiro u sheego ee aydhi wanaagsana. Ma jecli, walaal, dadka inaan caayo, qabiil inaan ka sheekeeyo, because waxba kama faa'iidayo. Halaale iyo waxaan qabiil waa waxaa 10 dal iga soo hagaajiyay halka ay keenay, waddan aana weligay u dhalan waa arag. Ay keenay iyo dowlad la-aantii rafaadka kowdhe waana weligaa arag oo aanad il saarin baad timi, soomaad garan. Marka walaalayaala, waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya isjeclaada. Warkaygu intaasu ku dhan yahay. Anigu wallaahi markaan arko qof markaan arko, sometime waa iska qiiroodaa, sometimena waxaan dhahdaa qadarka Alle u daa. Markaad aragto qof ku leeg, naagi leeg aniga oo ama age-kaygana oo waddankeedii joogta, halkay ku dhalatay joogta, oo xaquuqdeeda helaysa, wax walba helaysa. Yaa berigan waddankan imi ee naagtu marba dhinac ee waxaan kugu ihi haa Ingiliishka ee marba dhinac, marba dhinac isku qalqaloociso baan odhan jiray. Waddankeedii bay joogtaa, miyaad la yaaba? Waddankeedii ayay joogtaa, halkay ku dhalatay, soomaad garan. Day kuu faanto, day kaa wiswisto, day kaa qashaafto, yaa waddankiisii jooga weeyaan. Adigana waddankaagii baad soo cuntay. Waa inaad qof waddankiisu wax ku yahay.
Wadankaaga unbaad ku tahay dadkaaga dhexdiisa iyo bulshadaada. Xamad community-ga wax ku tahay. Yaa Soomaalina iyadii baa iswada dilaysa, iyadii baa iswada cunaysa, iyadii baa reer reer isu haysata. Yaa marka wallaahi waa cajiib. Dukaankayga yaraan aadayaa, dukaankayga yaraan u socdaa, dukaankayga yaraa. Lifekaygii ma raadsado waayo. Fadhi ima yaala, naagtii la furay fadhi kuma soo gelin baa lagu yiri. Dadkaygu inuu heshiiyo, inuu wada lahaado, inuu doonyahay saaro. Dalkaygu inuu heshiiyo, dadkaygu inuu heshiiyo, dadkiisuna israaco, daniyo daniise. Low low, hablahaasay noogu jirtaa inaad hablahaasaan anigu jecelahay. Namadana ma nibci, laakiin marka weliga weli inaan ima soo caayin aniga, weli inaan wax iga sheegaya ma arag, weli inaan wax iga sheegaya ma hayo. Inamadaa fiic fiican mid baa la sheegaya meelahan jooga, magaalo yaro halkana maxaa la dhahaa, Portland ama Portland bay meeshii lahaa nin baa jooga ku caaya. Meel baa la sheegaya ninay caayaa jooga. Gawdhi Portland baa la dhahaa, Portlandna maaha meesha, Portland bay tagaaya, Portland, Portland. Halkaasaa laygu yiri midba mid yar baa kaa caaya laygu yiri. Okay, in halkaa jooga Portland side maagaa laygu Snapchatkii meelaha ay wareejiya malaa iska hani iska nefis, ha iska nefiso. Wakaa laydhka mogta telefoonkayga iga yaro xun, telefoonka laydhkiisa gambadan sheekadeedii anoo wada ba iga goday saaka. Sida loo xidha anaa idin tusay doona, si khatara weeye, anaa fahmay, anaa idin bari doona taana. Bismillaah. Candho jacayl baan soo yeela saaka. Look me, look me, soo eg, soo eg walaali, soo eg saaga. Look me waa soo eg weeyaan sheekadeedu. Look at me, look at me, or look me, it's okay. Look at me, look at me. Hello, or look me, look me. Whoa, look at me. Hadduu beer ku qaybsamo barhban adi ku siilaa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli la, kagana waan la bixi laa lalala. Waa bolidhiguye kalama bakhaylin, nafta laba bahood noqon, barhkaagan ku siilaa. Biyo haddaad cabaysana basinkan qabalaa, waan ku bogabogay lahaa, kululilaa, indhahayga baalkiyo bodo tan ku dhigan lahaa. Waa bolidhiguye lalalalalala.
Kalama bakayleen nafta laba bood noqon barhkaagan ku siilaa. Ilaa ku naxariiso edaday Sahre Axmed Jaamac, jannadii Allaha geey. Allah Allah, Ilaahu jannadii gee, jannadii Allaha geeyo. Fanaaniintii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allaha daayo fanaaniinta. Waa bolidhiguye lalalala. Waxay tidhi saaxiibadeen, waxay tihi af weyn bay tihi, afka weyn madag in lagu faano walaalo. Is very nice. Afku waa qurux weeyaan, afka weyn waaba fashion. Waa bolidhiguye lalalala kalama bakayleen nafta laba bood noqon barhkaagan ku siila wanku bagabogay lahaa ku lulila indhahayga baalkiyo budo dan ku dhigan lahaa. Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Tawakaltu cala Allah wakafaa billah wakiil. Ilaahay adigaan ku tawakalay, adigaan isu kaa dhiibay, adiga ayaan ku aaminay, adiga ayaan ku tala saartay. Tawakaltu cala Allah wakafaa billah wakiil. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu lqayuum laa taquduhu sinatu. Naag bay soo wacays, naagahaasoo qaadka taagan, naago lagsitan may nabadgelin, ma nabadgelinayaan, ma ogti. Ninkiina hadday iga fureen, ninkiina haddii la iga furay lama nabadgelinayo. Naago magaaladan jooga ayaaba aan ka dha meel labaan ka tolo maxay iga rabaan naadir? Xataa halkan iga soo garaacayaan. Yaa naagi Snap jobka u diri jiray markaan xafladda joogo, kuwii Snap jobka iga diri jiray marka aan meelahayga xafladahayga joogo baa weli daba socda, layma gaadhayaan. Dabada intay telefoonka xagga dambe iskala kay soo taagan bay Snap job iga dirayeen. Maygu fiday jacaylkii farasaan jaraysnayn ayuu leeda fuulkii. Naftu waxay ku faraxdaa markan loo fariimo kaasoo fulaayay, marna aanaad fududan nacabkana ka feejigay oo aniga ii furdame. Furqaan waxaan ka tuugaa adooniga fogaaniyo aniga oo adigu ii furdame. Fanaaniintoidil kuwa fidiya heesaa faaleeya caashaqa, fariin baanu dirayaa howlahaan ku foognahay falaynay ka dhiiban. Fanaaniintoidil kuwa fidiya heesaa faaleeya caashaqa, fariin baanu dirayaa howlahaan ku foognahay falaynay ka dhiiban, marnaanaad fududan. Allayaa cisag rees ma tahay, marnaanaad fududan nacabkana ka feejigay oo aniga adigu ii furdame. Marnaanaad fududan nacabkana ka feejigay oo anigu adiga ii furdame. Naftu waxay ku faraxdaa marka Helo fariimo kaasoo fulaaye naanad fududan nacabkana ka feejigay oo anigu adiga ii furdame ururkan waxaan ka tuuga adaniga fogaaniyo adiga oo aniga ii furdame maygu fiday jacaylkii farasaan jaraysnayn ayuu deeda fuulkii naftu waxay ku faraxdaa markaan helo fariimo kaasoo fulaaye oo aniga adigu ii furdame. Axyaa Ismahaan baa la dhahaa gabadha heesta qaada, waana reer Jabuuti. Inanta heesta qaada waxaa la dhahaa Ismahaan baa la dhahaa, Ismahaan, waana gabadh reer Jabuuti. Jabuuti bay kasoo jeedaa. Waan ku salaamay Ismahaan, laakiin mamsori waxaa loogu daraana garanay magaca loogu daro. Ismahaan Jaamac may ahayd? Arno Ismahaan baan u aqaana magaceeda. Aad baan heestaa u jeclaa, heesaha Jabuuti oo heestaan aada ugu jeclay weeye. Iyo waxaan kaloo aada u jecelahay heesta kale ay tiraahdo Nimco Jaamac. Waxay tiraahdaa, "Buurtayada buuraha u weyn haddaan caareeyo baxo unbarooriyo qayla diro baygaarmu maqla. Heya hey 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 heya alla hobaale hobalowa. Buurtayada buuraha u dheer haddaan caareeyo baxo unbarooriyo qayla diro baygaarmu maqla. Heya hey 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 heya alla hobaale hobalowa. Habeen waan dheelmadaa, dharaartiina waan socdaa, magaalka haddaanan arag dhagar islaam baan soo duwaa. Heya hey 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 heya alla hobaale hobalowa. Dharaartii waan socdaa, habeen waan dheelmadaa, haddaanan arag dhagar islaam baan soo duwaa." Heestii mala waan baabiyey. Heya hey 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 heya alla hobaale hobalowa. Laakiin Ismahaan heesteeda, oh my goodness, aad baan u xafidsanahay. Heesaan xafidsanay ka mid Ismahaan heesteeda, heesaan aad u xafidsanay ka mid. Sida heesta ay qaado oo kalena waan xafidsanahay, aad baan u jecelahay. Heesay qaado Cadarkaahin, Cadarkaahin heesay qaadana waan jecelahay. Waxay tiraahdaa Cadarkaahin, waxay tiraahdaa Cadarkaahin oo aan halkan ka salaamayo. Sug, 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 meelkan istaagaya. Maxaa ka khaldan? Wax gaadhigayga waa shay. Cadarkaahin waxay tiraahdaa bariir Cadarkaahin aad baan u salaamaya, sidan waan jecelahay. Heesay Cadarkaahin qaado baan jecelahay. Waxaa la dhahaa, aad baan u jeclay heesteeda Cadarkaahin ay qaado. Weligay baan jeclaa, weligay yaraantaydii baan jeclaan jira. Madow bay noqotay. Ila waa bahal gaadhi saaranoo marba dhinac buu ka dhacaya moogta. Cadarkaahin heesteedan aada u jecelahay, waa idinku dhufan doonaa.
Wayna meel fiican horta telefoonka dhigo. Haa, may aragtaan saaxiibaday Cadar Kaahin? Waxay tirahdaa Cadar Kaahin heesteeda. Waxay tiraahdaa Cadar Kaahin heesteedaan ku dhufanayaa. Waxay tirahdaa: inkastaynu garabiyo gaashaanahayno beryaa godole caashaqa, haddii uu garadkay wacaadkiisa geesmaray, haddii uu garadkay wacaadkiisa geesmaray, gayaadan jiristiyo ilaa gaabi faraskii waana garashadayde, gayaadan jiristiyo ilaa gaabi faraskii waana garashadayde, imakaana geefkaygii inayahowdongoyn, imakaana geefkaygii inayahowdongoyn, igagoyn waxaan galay aynu guriyaglele, goorman goormaan ka dhiganaa, aynu guriyaglele, goorman goorman ka dhiganaa, sidaa gaydha roobiyo igu noqi gifaaco dabbaa iga baxaaye, sidaa gaydha roobiyo igu noqi gifaaco dabbaa iga baxaaye, gurxaankayga maqashee adiguna garqaado, gurxaankayga maqashee adiguna garqaado, gacalnimo walaalnimo farxaadaynu gaadhne, jacaylkana hagaagixin, gacalnimo walaalnimo farxaadaynu gaadhne, jacaylkana hagaagixin, imakaana gefkaygii inayahowadoon gelin, haygaagoyn waxaan galay aynu guriglele, goorman goorman ka dhigana, aynu guriglele, goorman goorman ka dhigana. Oh my goodness, Cadar Kaahin heestada aad baan u jecelay, aad, maasha Allah, aadna waan u salaamay Cadar Kaahin, aad baan u salaamay. Waa fanaaniinta aanu aad u jecelay heesooda. Waxaa ka daran Maryam Mursal, Maryam Mursal, Maryam Mursal markay qaadayso. Maryam Mursal markay qaadaysana waan jecelahay. Maryam Mursal markay qaadaysana waan jecelahay. Waxay tirada inayo ruucliyo orod kugu raadshay anigo. Waxay tirada Ruuliyo orod kugu raadshay anigoo rugta aad ku nooshahay, waya badan ku riiqmo ricirahaan ka jabane. Waan ku daalay raadiskaaga, way way, waan ku daalay raadiskaaga, hehe, qalbigii ku raacwacaye. Dad bay soo wacwacaya iga gooye. Waxay tiradaa Maryan Mursal heesteeda aad baan u jecela. Waxay tiraa inayo xaasidsan alla naagu xaasidsanaa, naaga ay soo wacaya moogti jalas bay iga yihiin, naagaha iga qabsada, Ilaahay garanay soo wacaya aniga. Inayo rucliyo orod kugu rugta aad ku nooshahay, waya badan ku riiqmo ricirahaan ka jabane. Waan ku way way, waan ku daalay raadiskaagi, hee, qalbigii ku raaca dhir raysan waayey awga, iga daa rogrogashada. Raagiyo dumar rabbi baysu uumo, waxa uurku u raabo nafta lagama reebe, waan kugu riyooda. Inayow raagiyo dumar rabbi baysu uumo, waxa uurku u raabo nafta, waan kugu riyooda. Waan ku daalay raadiskaaga, way way, waan ku daalay raadiskaaga, qalbigii ku raaca dhir raysan waayey awga, iga daa rogrogashada. Inayow rag iyo dumar rabbi baysu uumo, waxa uurku u raabo nafta lagama reebe, waan kugu riyooda. Inayow rag iyo dumar rabbi baysu uumo, waxa uurku u rabo nafta lagama reebe, waan kugu riyooda. Alayaa Ciise lijin fooqa lijin lijin lijin, Maryan Mursal Ciise iyo Cadar Kaahin, labadaasaa kusoo gebagabeynaya maanta. Asxaabtiina aadka u quruxda badan leh, I love you guys, waa idin jecelahay. Dee waxaan sorry, dad baa idin soo wacwacayo markaan idiin heesiiyey. I'm sorry baan idin leeyahay. Aad baynu u wada baashaalay, stress free. Marka waxaan idin leeyahay halkiina halkiina ayaa ku salaaman tihiin. Aad ayaan idin jecelahay. Meel kasta adduunka ka joogtaan waan idin salaamayaa. Waa walaashiin miskiinadii Faaduma Qadan. Waa gabadhii waxa weeyaan Faaduma Qadan, waa walaashiin, waa miskiinadiinii aad jeclaydeen ee idin jeclayd. I love you Somali all people. Waa shanta Soomaaliya, shanta Soomaaliya, fanaanadii shanta Soomaaliyeed, abwaanadii shanta Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii shanta Soomaaliyeed, indheergaradkii, gabadhii indheergaradka ahayd, smart ladyga ahayd, maasha Allah. Horta ceeb maaha baa le qofku inuu isxayeysiiyo, ceeb maaha, because aniga Maraykan baan jooga, Maraykanna waa inuu qofku isxayeysiiyo, waa wax caadiya, ma fahanti? It's okay. Marka walaashiin baan ahay, waanan idin jecelahay, miskiinadii walaashiin ee idin jeclayd. I love you Somali all people. Waxaan idin leedahay Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo, ha noolaato, ha noqoto.
Aad bay ii dhibeen. Walaashiinoo idin jecel. I love you guys. Aad baan idin jecelahay, waan idinku faanaa, maasha Allah. Aadna waan idin jecelahay. I love you guys. Soomaali dhammaanteed meel kasta adduunka ka joogto waxaan leeyahay ha noolaadaan, ha noolaadaan, ha israacaan, ha midoobaan, waxa qabsadaan, dad jira ha noqdaan. I love you guys. Aadna waa idin jecelahay. Fanaaniinta aan xusay, aan halkaa magacyadooda ka sheegayay, aad baan u jecelahay, iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, hadduu mid dhexe yahayba, intaba aad baan u taageeraa. Mid kasta fankiisa waan ku tixgeliyaa, mid kasta fankiisa waan ku taageeraa. Anigana walaal waxaan idinka codsanayaa fankayga igu taageera, halabuurnimadayda igu taageera. Wixii khaldana igu aragtaana iga qabta. Walaalihiin baa ti message igu soo qora, maluuqaba iga soo sheega. Isma cayno, isma aflagaadeyno. Thank you walaalo, thank you so much. Isma aflagaadeyno, isma cayno, wax iskama sheegno. Soomaaliyana ha israacdo, ha midowdo, mid ha noqoto. Xataa siyaasadaba xitaa in laga midowdo maaha, maskaxda xataa laga midoobo is id. Xataa siyaasadaba maaha, haddii ideyada iyo maskaxda laga midoobo, is okay, fine. It's not governmentiga, it's not like ma fahantiin? Marka walaal, khayr baynu isku ognahay. Iisoo duceeya, cafiya masaamax baa la jira. Waqti dheer baynu kuwada jirnay lifeka, so marka walaal, meeshii aan ku socday baan gaadhay. Meeshii aan ku socday ayaan gaadhay. Alaab qurux badanna waan hayaa, xinaha quruxda badanna waan mariyaa, anigaa mariya walaalo, xinahaana anigaa mariya. Kusoo dhawaada. Marka hablaha reer Siyaaroor baan sheegayaa, xinahaasna waan mariyaa walaalo, anigaa mariya. Macaanto, kusoo dhawaada. Aad baa laydinku magaranaysa, qurux badan baa laydinku marinayaa. Wakaa anigaa mariya, nooc kasta walaal isagoo ah mariya. Hadduu idin cajabiyo, kamaan iskoon waa laydin sameynayaa. Wakaa anigaa mariya walaalo. Okay. This is labada gacmood. Maasha Allah. Gambadana aniga gambadana mar baan idiin sheegi doonaa. Gambadan is very nice. Sidaan marka horta anigu saan ay cajabisa, laakiin hablaha kolley hadday idin cajabiso waa idinka sheekeyn doonaa. One day bayna cashar kaa qaadan doonaa inagoo guriga joogno. That's very nice. Xataa xijaab haddaad xidhan tahay, eeg, qurux waaye. Commentiyadiina walaal aad bay badan yihiin. Hadhow baan walaal akhriyayaa guriga markaan joogo. Hadhow waqti gaaraan siiyaa commentiga. Aad baan markaa walaal wixii aan kasoo joogo commentiyada, I know dadku iisoo qoraan. I'm sorry, iga raalli ahaada ha commentiga aanan kasoo jawaabin. Raalli hana iga noqdo, waqti baan u waayaa badanaa ma soo galo bahalkan, aada uma soo galo. Marmarkaan live soo galo baan soo galaa. Marka walaalayaal, saasaynu isku ognahay. Iga xanaaqina, ha odhanina, hays odhanina maxay Faaduma commentiga uga soo jawaabi weyday. Messengerka special, Messengerka badanaa ma soo galo hadda.
Qof hooyaabana caruur iska haysata moogto, iska dee xaaladeeda shaqaysana. Marka walaalayaal, alla is cafiyo wixii, laakiin idea ee wanaagsan waa idinka qaadanaa insha Allah. Khayr baynu isku ognahay. Meesha lacagtan kala baxay, what happened? Wow, this is very nice. Marka khayr baynu isku ognahay. Marka areadaasaan marayaa. Very nice. Masha Allah, maanta annaga summerkii baa noo bilaabmay heer sare. Quruxda dhulka daawada, summerkii iyo qoraxda. Wanaagga daawo, dhirta adduunka iyo nice. Qurux. Annaga cadceedaasaa noo bilaabantay maanta. Summerkii baa noo bilaabmay, maasha Allah. Markaas waa ka gaabay, gaaba gaabay. Gaaba gaabay, look me, look me, look me, soo eeg walaali, soo eeg. Look at me, look at me, baby. Look me, walaalo. Okay. Dukaanka suuqa yar baan galay. I love you guys.